War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in la mamnuucay in dhammaan hubka sharci darrada ahi lagu dhex wadan karin gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kalena deegaanada ay gacanta ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laga mamnuucay hubka sharci darrada ahi. Warkan ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale digniin xooggan waxaa loogu diray shirkadaha gaarka loo leeyahay, hoteelada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee iyagu ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, lagu amray inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo markaasi la marayo shuruucda u taalla wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo isagu ah wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Amarkan ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa looga gol leeyahay in lagu xakameeyo amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kan gudaha magaalada Kismaayo oo maalmihii dambe aynu ka soo gudubnay ay ka dhacayeen falal amniga lidiga ku ahi. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale qoraalka waxa ay markaa saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku fartay in ay muujiyaan feejignaan dheeri ahi, iyada oo lagu guda jiro xilli xasaasi ahi, maadaama loo baahan yahay, ayaa la yidhi, howlgallo joogto ahi oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka bannaanka ku sugan, gaar ahaan kuwa markaa ku kula sugan waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo, ayaa sidoo kale iyaguna loogu baaqay in ay xoojiyaan amniga guud ee deegaanada ay ku sugan yihiin, iyada oo laga hortegayo weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay waday kulamo lagu xoojinayo amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland si looga hortago khatarta ay maleegayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona wararka xilligan lagu baahiyey dhinaca baraha bulshada ee wasaaradda amniga ay ku soo aadayaan sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee Kismaayo iyo deegaanada kale ee ay gacanta ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.